Markii ugu horreysay abid, Israa'iil waxay ogolaatay inay maalgelin u qoondeyso socdaalka la hago ee Yuhuudda ee aagga ku hareeraysan Masjid Al Aqsa. Wasaaradda Dhaxalka Israa'iil oo markaasi xubinka xisbiga awoodda Yuhuudda ayaa qadar lacaga u qoondeysay mashruucan cusub ee magaalada qadiimiga ah ee bariga Qudusa. Sida laga soo xigtay maamulka warbaahinta Israa'iil, lacagta ay wasaaraddu u qoondeysay waa 2 milyan oo lacagta waddankaasi, una dhiganta ku dhowaad 550,000 oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka wasaaradda dhaxalka oo xubinka xisbiga uu hogaaminayo wasiirka amniga qaranka ee waddankaasi ayaa muddo raadinayay ogolaanshaha. Ku dhawaaqista maalgelintan ayaa timid maalin uun kadib hadallo muran dhaliyey, iyadoo wasiirka amniga Israa'iil uu su-aal uu geliyey xaaladda Qudus, waxaana uu muujiyey taageerada uu hayo dhismaha macbadka Yuhuudda ee Qudus. Hadalka wasiirka ayaa isla markiiba ku kalifay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ka jawaabo isagoo lama jiro wax isbeddel ah. Sarkaal ka tirsan waaxda waqafka Islaamka ee Qudus ayaa BBC da u sheegay, isagoo diiday in magaciisa la shaaciyo, in Israa'iil ay doonayso in gobolka ay ka ifiso wasiiradeeda xagjirka ah, sida markaasi wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda dhaxalka. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka faa'iidaysanayso duruufaha dagaalka iyo sidoo kaleeto shuruucda deg dega ah si ay markaasi xukunkeeda ay ugu soo rogto qaab ciidan iyo sidoo kaleeto mid xoog ah, siduu hadalka uu dhigay. Wuxuu carabka uu ku adkeeyey in waxaa ka dhacaya barxadda Masjidka Al Aqsa ay yihiin xadgudubyo kicinaya markaasi dareenka muslimiinta, taas oo markaasi hurinaysa dagaal diimeed ay adag tahay markaasi in la saadaaliyo cawaaqibka ka dhalan kara iyo halkay ku dambeyn karta xaaladda. Waxa uu tilmaamay in markaasi ummadda Islaamka iyo Carabtuba ay dayaceen waajibaadkii ka saarnaa xarumaha barakaysan, hadday ahaan lahaayeen siyaasad ama sidoo kaleeto mid caalami ah, isagoo intaasi ku daray inay tahay xaq nadiif ah oo ay muslimiintu ay leeyihiin. Mas-uulkan ayaa sheegay in mowqifkooda uu yahay mid adag si ay u ilaashadaan kaalintooda markaasi ku aadan ilaalinta Masjidka Al Aqsa. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee wasiirka amnigu uu ku baaqo in Yuhuudda loo ogolaado in ay ku cibaadaystaan aagga Al Aqsa. Horaantii bishan, in ka badan 2000 oo Yuhuud ah ayaa la galay dhismaha, isagoo kor markaasi u taagay calanka Israa'iil si ay markaasi u xusaan waxaa loogu yeero burburkii macbadka, taas oo dhalisay falcelin cambaarayna. Wakhtigaasi waxa uu ku dhawaaqay in lagu cibaadaysan doono barxadaha gudaha, taas oo loo arkaya markaasi isbeddel cad oo ku yimid heshiisyadii xaaladda taariikhiga ahayd ee markaasi ka mamnuucaya dadka aan muslimka ahayn inay ku cibaadaystaan halkaas, oo markaasi ay u ogolaadaan in Yuhuuddu ay booqdaan wakhtiyo gaar ah. Bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay, muuqaalo badan ayaa la faafiyey, kuwaasoo muujinaya Yuhuudda oo halkaas ku cibaadaysanaysa si ka baxsan markaasi heshiisyadii la saxiixay. Laakiin booliiska Israa'iil ayaa had iyo jeer ku dhawaaqaya inay ilaalinayaan xaaladda hadda taagan oo ay ka hortegayaan in tallaabo sharci darro ah. Falanqeeyo siyaasadeed oo Israa'iil u dhashay ayaa BBC da u sheegay in wasiirka amniga uu xiiseynayo in si weyn uu u bedelo markaasi arrinta macbadka, sidaasi awgeedna uu saliid ku shubayo dabka. Falanqeeyuhu waxa uu rumaysan yahay in hadallada wasiirka amnigu ay yihiin qayb muhiim ah oo markaasi ka mid ah kicin iyo sidoo kaleeto in ururada uu keene ay saameyn ay ku yeelan doonaan gobolka, isagoo soo jeedinaya inay jirto suurtagalnimo cad oo ka horkac iyo sidoo kaleeto loogana jawaabayo tallaabooyinkan sida khatar ah oo ay falcelin caro ah leh markaasi ay bixinayaan bulshada reer Falastiin iyo sidoo kaleeto kuwa caalamiga ah. Waxaana uu sheegay in xaalad adag ay ka dhalan doonto. Falanqeeyaha reer Israa'iil waxa uu aaminsan yahay in wasiirka amniga, marka loo eego xiisadan sii kordhaysa iyo amniga, uu gaari karo guulo uu markaasi uu bedelo xaaladda macbadka. Waxaa jira heshiis maxalli ah iyo sidoo kaleeto mid caalami ah oo laisku raacsan yahay, kaas oo ah markaasi in la ilaaliyo xaaladda ka taagan Masjidul Al Aqsa iyo sidoo kaleeto in isbeddel kasta uu keeni karo dhibaato weyn. Afhayeenka madaxtooyada Falastiin Nabiil Aburudeyd ayaa isagu ku tilmaamay hadalka wasiirka amniga Israa'iil inay yihiin kuwa aada khatar u ah, waxaana uu yidhi: Al Aqsa iyo sidoo kaleeto goobaha barakaysan waa qadcas, mana ogolaan doono in gebi ahaanba la taabto. Boqortooyada Haashimiyada ee Urdun ayaa ku baaqday mowqif cad oo caalami ah oo ay ku cambaaraynayso kagana ay hortegayso isbeddel kasta oo ku yimaada xaaladda hadda taagan.
Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa cambaaraysay hadalladaasi oo ay u aragtay mas-uuliyad darro, iyadoo markaasi ka digtay khatarta sii socota, waxa ayna ku tilmaantay xadgudubyada Israa'il, ayaa lagu yiri bayaan markaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa iyadu cambaaraysay hadalka wasiirka amniga, iyadoo ku nunuucsatay markaasi diidmada boqortooyada Sacuudiga ee hadallada xagjirnimada iyo sidoo kaleeta kicinta isugu jira. Waxa ayna carabkay ku adkaysay baahida loo qabo in la ixtiraamo heerka taariikhiga ah iyo sidoo kaleeto sharciga Masjidka Al Aqsa. Qaramada Midoobay ayaa ka faallootay hadalka wasiirka amniga ee Israa'il, iyadoo sheegtay in ay markaasi halis ay ugu jiraan inay ugu sii daraan xaaladii hore ee kacsaneed iyo sidoo kaleeto inay yihiin mid aad u liidata, islamarkaana sii hurinaysa xaaladda. Inkastoo qaar ka mida markaasi dalalka caalamka laga cambaareeyey Israa'il, waxaa jira xitaa markaasi ka hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi, kuwaas oo iyagu dhaleeceeyey hadalka wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto dhaqaaqyadii dhowaa iyo in aagga Al Aqsa laga dhisa macbad. Balse khilaafka Israa'il ee arrintan ayaa ku saabsan ficilada qaar ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.